Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka maanta jira ee Yurub aad iyo aad u camiran yihiin. Qaarkood waxay ka hadlaan kooxda Spurs oo ka dhigta horyaalka English Premier League mid furan, halka Real Madrid ay kusoo laabato wadada guulaha. Dhinaca kale, markii la fiiriyo AC Milan horyaalka hogaaminaysa, waxaa taakeysa kooxda ugu hooseyso Italian Serie A Salernitana iyo sheekooyin kala jiraan, balse aan ku bilaawno arrimaha Ingiriiska. Shabakada caanka The Mirror ayaa noo soo koobaysa xalo wixii ka dhaca gudaha Ingiriiska oo caalamka laga hadalhayay, gaar ahaan kulankii Man City guuldaro 3-2 kala kulmeen Spurs, taasoo ka dhigta haatan horyaalka inuu furan yahay oo lix dhibcood hogaanka Liverpool looga hay. Sidoo kaletana kooxda Klopp kulan ay gacanta ku haystaan. Haddaba shabakada Mirror qodobka koowaad ku bilowda waxay tahay Harry Kane iyo sidoo kale Heung-min Son oo mar kale ciwaanada qaatay, maadaama Kane laba jeer shabaqa uu dabcan gaaray kulankaana uu go-aamiyey, halka Kuuriyaanka tayada wanaagsan asigana, saaxiibada qiimaha badan, laba caawin uu sameeyey. Labadan xidigna waxay daawadayaasha qiimaha badan iska caawiyeen zamanka Premier League 36 gool wadar ahaan. Waxay barbareen iskoorkii u yaalay labada haliyey Didier Drogba iyo Frank Lampard hadda ka hor iska caawiyeen 36 gool English Premier League. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester City laga badshay. Mar kaleeta ciwaanka waxaa kusoo laabtay ciyaaryahanka Jarmalka Ilkay Gundogan, inkastoo xilli ciyaareedka hore 17 gool shabaq uu gaarsiiyey, bandhigiisa ugu fiicnaa uu sameeyey, mas-uuliyadda City uu qaatay horyaalkani hantaan. Haddana mar kale Jarmalkan gaaban xalay si qurux badan u ciyaaray, qoriga gooshuu dabcan kubad ku dhuftay, sidoo kale shabaqa ayuu gaaray, sidoo kaleetana kubad cajaa'ib badneed xood eedna waxaa ka badbaadiyey goolhayo Hugo Lloris. Sidoo kaleetana haddaan kusii darno, Gundogan hadda wuxuu barbaray Mesut Ozil oo taariikhaan ah Jarmalka ugu goolasha badan English Premier League oo 33 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale shabakada Mirror waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Joao Cancelo oo xala mar kaleeta weerarkiisa muujiyey, sidoo kaleetana kaalin ka qaatay goolkii koowaad ee dabcan City ciyaarta ugu soo laabtay. Sida guudna kooxda Spurs khatar badan ku ahay, laakiin waxaa jirta mararka qaar oo fragile ahay ama uu nugulaa markii City daawadayaasha qambada counter attack lagu soo qaado. Cancelo wuu maqnaay, taasna waa walaac kaloo meesha ku jirto laga raba Guardiola inuu ciyaaryahankan Portugiiska u sameeyo protection ama uu diyaariyo number 6 dabcan markasta buuxin karo weerarka xad-dhaafka uu qaaday Joao Cancelo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeta shabakada Mirror waxay soo qaadatay Antonio Conte oo koobiyeeyay formuladii Chelsea markii uu watay xilli ciyaareedkii 2016 2017, waa seasonku Premier League qabsaday, horyaalka uu qaaday. Sidoo kaletana Guardiola double uu garaaca home away. Weliba waxaa dib loo xasuustay ciyaarta Itixaad isaga hor imaadeen Chelsea iyo Manchester City horaantii December 2016, markaas oo City looga badiyay 3 gool 1. Isla qaabkii xal camal Conte u ciyaaray 3-4-3, inta badan gadaal uu ku jiray, counter attack waqtigaas Pep lagu dilay, iyadoo shabaqa ay gaareen Diego Costa, Willian iyo Eden Hazard. Marka qaabkaas waxaa la dib usoo koobiyey Conte, gadaalna waa loo galay Guardiola, counter attackna waa lagu dilay. Sidoo kaleet waxyaabaha kale soo qaadan karna waxay tahay goolhayo Hugo Lloris marna wuxuu ahaa flopka garoonka, marna wuxuu noqday geesii garoonka. Waxaan wada ognahay goolkii koowaad ee City ciyaarta ugu soo laabteen inuu hadiyad ahaan u siiyey qalad uu galay. Sidoo kalena toddobaadyadii ugu dambeysay kulamada Spurs ciyaareen qaladaadkiisa joogta ayuu ahaa, laakiin goolayahan way aragga Faransiiska ah xalay wuxuu mid ka mid badbaadinta ugu cajaa'ibka badan Premier League, gaar ahaan kubaddii xoodku ka celshay Gundogan iyo qaybihii dambe ciyaarta kaalintiis u qaatay. Marka Hugo Lloris ciwaanada qayb uu ka yahay, maadaama marna flop uu ahay, marna geesii garoonka uu noqday, bandhigii qaybaha dambe uu sameeyey. Aragtidiina ka dhiibta marka wixii xale aan daawanay oo shantaas waxyaabo si kooban shabakada Mirror ugu soo koobtay. Bal markaan aan soo qaadano coveriska jaraa'idada Ingiriiska, waxaa ku xadhan sida ujeedin Harry Kane oo ka naxsada Manchester City, horyaalkana ka dhigay mid wide open ah guushii Liverpool ay gaareen. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda CR7, iyadoo Manchester United leh Ronaldo waxay u sheegeen haddii uu baxayo kooxda in laga hor istaagi doono xagaaga nagu soo foole, oo Manchester United waxay leeyihiin Ronaldo asiga ku xirantay daacadnimadiisa kooxda, haddii uu sii joogo caawinaya welcome, haddii naadiga uusan caawinayn kooxda isaga tagayna waxaa la dabcan waa bixi kartaa. Marka go-aanka Ronaldo asigaa gacanta loo geliyay, sida haatan shabakadaha Ingiriiska ee daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadano qodobada kooban ee gossipka ama xanta, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanayso kooxda Manchester City oo la sheegay wadaxaajood toos waxay kula jirta ciyaaryahankooda Ingiriiska Raheem Sterling oo waqti fiican bartan kaga jiro. 27 jirkan haddii uu diiday inuu dabcan contract cusub qalin ku duugo, City waxay go'aansan doontaa xagaaga nagu soo foolna iska iibyahay, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2023, sida haatan shabakadaha The Times iyo City Extra ay daabacayaan. Dhinaca kale Chelsea waxay sheegeen kabtanka Cesar Azpilicueta in go-aanka ugu dambeeya asiga ay siiyeen 32 jirkan. Waxaa la dhahay waqtigaaga qaado. Daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ninkan go-aan uu gaari doono inuu sii jooga Stamford Bridge iyo inuu ka tagayo ku biirayo kooxda Barcelona oo 2 sano contract meel u saartay, sida journalist caanka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Portugiiska United garbaha kaga ciyaara Diogo Dalot, 22 jir ah, waxaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duugo. Taas haddii ay dhacdo kooxda waxaa isaga tagaya Aaron Wan-Bissaka, 24 jir ah. Sidoo kaleetana macalinka Manchester United ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu sheegay Brandon Williams waqti fiican ku qaadanaya kooxda Norwich in dib loo soo celin doono, sida haatan Star ay daabaceyso.
Si kastaba ahaatee, kooxda Fiorentina baadigoob ugu jir Diogo Dalot qaabkii looga iibin lahay, laakiin United ciyaaryahanka ma fasaxee, sida Sport Witness ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Man United waxaa qaybka kooxdan waxay doonaysaa inay afduubato ama ka dulqaado Liverpool, waxayna ka afduubanaysaa wiilka lagu magacaabo Fabio Carvalho oo 19 jir oo garbaha ka duula u ciyaara kooxda Fulham oo bishii Janaayo Liverpool ku guuldareysteen qaadashadiisa. Hadda waxaa le Manchester United waxay doonaysaa wiilkan qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan inay Liverpool ka dulqaadaan si bilaash ku qaataan, sida Star ay daabaceyso. Sidoo kaleeta, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaybka ah Marcelo Bielsa oo 66 jir ah. Waxaa la sheegay Leeds United uu isaga tagaya kadib markii maamulka kooxda u ballan qaadi waayeen in naadigan qarashaad la gelinaya, sida The Mirror ee daabaceyso. Arsenal waxaa ka go-an qaadashada Alvaro Morata, 29 jir ah. Juventus iska fasaxeysa, amaah kula joogaa. Atletico Madrid waxay diyaar u tahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay Gunners ka iibiyaan, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Ivorianka qadka dhexe kaga ciyaara Everton ee lagu magacaabo Jean Philippe Gbamin oo 26 jir wuxuu diyaar u yahay kooxda Everton inuu isaga tago xilli ay qaadan karta naadiga CSKA Moscow, maadaama weli uu furan yahay suuqa horyaalka Russia ku eg 22-ka bishan Febraayo, sida Liverpool ee ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, go'aan kasta uu gaaraya ninka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro waxaa la sheegay saameynta ugu weyn inuu ku yeelan doono aabihiis Alf Inge Haaland oo hore ugu ciyaari jiray kooxaha Leeds United iyo Man City. Saa darteed shabakada Mirror waxay leedahay dalabaadkii ay gudbiyeen Borussia Dortmund oo ku aadan Haaland jawaabtiisa dabcan waxay kasoo bixi doontaa Haaland aabihiis, ayadoo laleeyahay wiilkan wuxuu kaga dambeyn doonaa aabihiis, halkuu u dooro ayuu xagaagan aadi doonaa. Dhinaca kale, Chelsea waxaa ka go-an soo qaadashada Eder Militao oo Real Madrid u ciyaara, 24 jir Brazilian ah. Weliba Chelsea waxay dalbadeen wakiilkiisa gaarka ciyaaraanka inay la hadlaan sidii dabcan kaga dhacsiin la xagaaga nagu soo foolle inuu garoonka Stamford Bridge jorto, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur oo qadka dhexe kaga ciyaaray Spurs, 24 jirkan, wuxuu sheegay ciyaartoyda kale ee Luis Suarez, Edinson Cavani oo isku dal yihiin inay ka caawiyaan in Premier League uu soo aado bishii Janaayo, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso, wuxuuna kasoo tegay kooxda Juventus. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga. Maanta jaraa'idada waxaa haysta kooxda Milan oo kuftay. Hogaamiyaasha horyaalka Talyaaniga waxay ka badin waayeen kooxda ugu hooseysa Salernitana. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigantay Inter Milan haddii ay garaacaan kooxda Sassuolo in dabcan horyaalka gacantooda kusoo laaban karo ayagoo kulan gacanta ku haystaan. Saaxiibada qiimaha badan, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan si aysan filin ayaa u ciyaareen, cagahan dhulka waxaa u dhigtay Salernitana. Weli waxaa la surprise in Salerno wixii ka dhacay waxay aad wax la yaab leh. Milan barbardhac ay galeen, waxayna la galeen kooxda horyaalka ugu hooseyso. Inkastoo Junior Messias shabaqa u dhigay Milan, haddana ciyaartan goolhaya Mike Maignan wuxuu noqday flop, qaladaad uu galay. Sidoo kale tana Milanes waxaa guuldaro ka badbaadiyey Ante Rebic oo qaybihii dambe ciyaarta kusoo celiyey. Stefano Pioli wuxuu dhahay qaladaad badana kulankan galnay, sidoo kale tan waa niyo jabsana. Dhinaca kale, Inter Milan maanta waxay haystaan chance fiidkii haddii ay ka badiyaan kooxda Sassuolo. San Siro soo boqonaysa, hogaanka cidna kama xigta, ayagoo dabcan sidoo kale tana kulan gacanta ku haystaan. Lautaro waxaa lagu wadaa Sanchez iyo sidoo kale Dzeko, saddexdan ciyaartoy laba ka mid ah inuu kusoo bilaabo macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Sidoo kale tan macalin Simone Inzaghi kulankan dabcan labadan koox oo iska hor imaanaya wuxuu si gaar u qiimeyn doonaa ciyaartoyda Inter doonaysa Sassuolo inay ka qaataan, kuwaasoo kale Gianluca Scamacca iyo Frattesi. Saaxiibada qiimaha badan, Roma xal waxaa badbaadiyay ciyaartoyda dhalinyarada ah, iyadoo Jose Mourinho kooxdiisa 2-2 ay la galeen naadiga Verona. Volpato iyo Bove ayaa Jose badbaadiyeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, Jose wuxuu qaatay casaan, aadna uu kaga xanaaq qaladaadkii uu galay garsoorka. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, qodob ka soo qaatay macalin Max Allegri oo culays badan saaran, hogaanka sideed dhibcood waxaa kaga haysa kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu leeyahay horyaal shaqo kumanin, laakiin waa inaan u dagaalanaa kaalinta afraad, halka Torino la amaanaya daafacooda Bremer oo jimcadii dabcan jeebka gashtay ninka lagu magacaabo Vlahovic. Ciyaareenkana haatan waxaa isku haystaan Brazilianka daafaca ka ciyaaro Inter Milan, AC Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Premier League oo ay dhaheen Conte oo qorshihiisa dabcan meel ku saara Josep Pep Guardiola, Kulusevski oo Premier League wacdaro ka dhigay, halka haatan ay leeyihiin Super Kane Spurs ka caawiyey inay 3-2 kaga badiyaan kooxda Manchester City. Sidoo kale tan horyaalka haatan wuxuu ka dhigan yahay Liverpool lix dhibcood kaliya hogaanka in looga hayo. Saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport haddii aan fiirin waxay leeyihiin kooxda Di Viola ama AC Milan bareega loo jiiday, hogaamiyaasha waxaa celiyeen kooxda Salernitana ku dhageen ciyaar 2-2 kusoo idlaatay. Inter waxay haystaan haatan chance kasta oo ay dabcan AC Milan gadaal isaga marsiin karaan. Sidoo kaleetana macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay guud ahaan kooxda Milan si fiican ma aysan u ciyaarin, inkastoo warbaahin Talyaaniga ay ku dhageen Mike Maignan oo xala qaladaad galay. Dhinaca kale, Napoli waxay la ciyaaraan maalinta Isniinta kooxda Cagliari, haddii ay guuleystaan ayagana hogaanka ma fogo. Saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyahay Antonio Conte oo waashay xamaasada caadi ah soo bandhigay, cashirna uu dhigay Guardiola, kulan 3-2 Spurs ay ku badiyaan. Liverpoolna haatan lix dhibcood kaliya hogaanka looga haya. Sidoo kale haddii aan firno shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin waxay mar koowaad ku bilaabeen oo ay ka hadleen kooxda kubadda cagta AC Milan oo taaka loo dhigay. Interna waxay isku diyaarinayaan kooxda Sassuolo inay dabcan dhul ku daraan, iyadoo Simone Inzaghi kooxdiisu mahad celiyeen naadiga Salernitana horyaalka ugu hooseyso inay Milan ku dhageen. Saaxiibada qiimaha badan, kadib waxay ka hadleen Champions League.
Juventus Talaadadii isku diyaarinaysa kulanka ay wajahayaan Villarreal, ayadoo dabcan macalin Allegri uu sheegay in Rugani iyo Dybala tijaabo maanta ay mari doonaan si go'aan looga gaaro haddii kulanka Villarreal ay ciyaari karaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen kooxda kubadda cagta Roma, macalinkeeda Jose Mourinho casaan la siiyey, laakiin Jose wuxuu ku farxay dhalinyarada xalay uu soo xushay ama kulankan uu keenay inay badbaadiyeen. Bal markaana tagna dhankaasi gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Ciwaanada waxaa qaadanaysa Real Madrid oo wadada guulaha kusoo laabatay, gaar ahaan markii la fiir labada weeraryahan ee hole Vinicius iyo Benzema oo kaalintooda qaateen, Asensio shabaqa gaaray. Shabakada caanka Marca markii aan fiirin waxay leeyihiin sharaabada gool ama sharoobadii goolashaas soo laabatay waxay ka wadaan raggii lagu yaqaano goolashaas soo laabteen. Asensio shabaqa gaaray, Vinicius shabaqa gaaray, Benzema qaybada dambe ciyaarta shabaqa gaaray, weliba si gaaray Karim Benzema kulankan laba caawin ayuu sameeyey. Asensiona haatan wuxuu sii maray 9 gool xilli ciyaareedkan. Macalin Carlo Ancelotti wuxuu bogaadiyey kooxdiis wadada guula ay kusoo laabteen kulankii Deportivo Alaves ay ka badiyeen, haatana 7 dhibcood waxay ka sareeyeen kooxda Sevilla, inkastoo Sevilla kulan ay gacanta ku haystaan. Weliba kooxda Madrid waxay ciyaareen 25 kulan, Sevilla waxay ciyaareen 24 kulan. Madrid waxay leeyihiin 57 dhibcood, Sevilla waxay leeyihiin 50 dhibcood. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Diego Simeone kooxdiisa Atletico Madrid oo guul muhiima gaaraan, iyagana 3 gool eber ku badiyeen. Waxay kaga dhigantahay saaxiibada qiimo badan inay usoo tallaabsadeen kaalinta afraad ee kala sareynta La Liga Spain. Waxay leeyihiin 42 dhibcood, ayagoo haatan dabcan min 2 dhibcood ka sareeyaan Villarreal iyo Barcelona oo min 39 dhibcood leh, inkastoo Barcelona ee dabcan laba kulan gacanta ku haystaan. Shabakada caanka markii aan firin lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay mar koowaad ku bilaabeen Xavi oo ka hadla arrimaha muhiimka ah ee kooxda horyaalo. Midda koowaad waxay tahay dabcan Ousmane Dembele siduu ku ilaalin lahay, toddobaad kastuu ciyaarsiin lahay. Tan labaad waxay tahay wuxuu sheegay ciyaartooyda muhiimka kooxda haba ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, xidigo kaletana kooxda inaan laga diri doonin. Barcelona waxay safar u yihiin kooxda Valencia, Mestalla Stadium booqanayaan. Macalin Xavi sidoo kale wuxuu sheegay ciyaaryahanka muhiimka Ronald Araujo inuu caafimaad qabo, kulankan uu ciyaari karo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Asensio oo soo laabtay, bandhigiisana sare u qaaday xilli Real Madrid ay guuleysteen, culeyskana iska dejiyeen. Sidoo kale haddii aan firin shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin Xavi iyo kooxdiis waxay diyaar u yihiin inay soo qabsadaan dhankaasi garoonka Mestalla Stadium. Macalin Xavi wuxuu garab istaagay Ferran Torres oo uu sheegay inuu kusoo bilaabi doono maadaama ciyaaraankan goolal fara badan kulankii Napoli khasaariyey. Haddana Xavi wuxuu leeyahay taas uma jeeday, wiilkan bandhigiisa ay cajaa'ib geliyay. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu sheegay Ronald Araujo fit inuu yahay oo kulankan uu ciyaari karo. Sidoo kale macalin Xavi wuxuu ka hadlay mustaqbalka Gavi, wuxuu sheegay intuu asiga kooxda joogo inuusan ka tegi doonin. Sidoo kaleetana qorshaha kooxda qayb ay ka tahay Gavi iyo Ronald Araujo contract cusub in laga seexo. Sidoo kale dabcan wararka Barcelona waxaa qaybka u haatan lasoo daabacayo. Macalin Xavi wuxuu sheegay daawadayaasha qamada Pierre Emerick Aubameyang in loo dulqaato, kooxdan uu caawin doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman, maadaama uu yahay ciyaaryahan waay arag ah. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee ayagana waxay coverka siiyaan oo ay leeyihiin kooxda Madrid waxay guul muhiima ka heleen Deportivo Alaves, 3 gool eber kaga badeen. Weliba si gaar waxay leeyihiin Marc Asensio la yaqaanay ayaa soo laabtay kadib markii ciyaaryahankan bandhig qurux badan uu la imaaday. Waxay kaloo jaraa'idka leeyihiin haatan Ancelotti kooxiisa way nasan kartaa maadaama 7 dhibcood ay ka sare mareen Sevilla. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Diego Simeone kooxdiisa waxaa caawiyay Joao Felix oo bandhig cajaa'ib badan sameeyay, Suarez oo shabaqa gaaray, ciyaar 3 gool eber ay ku badiyeen, kaalinta afraadna haatan ay fadhiisteen. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano sheekooyin kale Yurub ka jira. Waxaa qaybka Paris Saint-Germain xal waa laga naxsaday, 3 gool waxaa kaga badisay kooxda Nantes. Weliba qaybta hore ciyaarta ee 3 gool shabaqooda la gaarsiiyay, waa markii ugu horeysay muddo 6 sano kadib Paris Saint-Germain sidaas ku dhacday iyagoo French Ligue 1 ciyaarayaan. Qaybta labaad ciyaarta Paris hurdada ka kaceen, Neymar shabaqa dabcan gaaray, kubadu caawinteeda lahaa Messi. Sidoo kale tan Neymar wuxuu khasaaray gool kulaad. Macallin Mauricio Pochettino xal uu yaabay sida kooxdiisa loogu awood sheegtay. Waa guuldaradii ugu horeysay ku dhacda Paris Saint-Germain tan iyo bishii October. Sidoo kale tan sida guud xilli ciyaareedkan laba guuldaro kaliya ku dhacday French Ligue 1. Nantes guusha gaaran waxay kaga dhigantay kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku jiraan waqti fiican oo hadda waxay soo gaareen kaalin shanaad ee kala sareynta French Ligue 1, 38 dhibcood ee 25 kulan ciyaaran, waxayna kasoo tilaabeen kaalin 10aad ay kasoo tilaabeen, taasoo ay ka dhigantahay kooxaha qaabka isugu dhow yihiin inay aad isugu haystaan kaalimaha dhexe iyo sidoo kale markii laga taga booska koowaad. Paris Saint-Germain waxay leeyihiin 59 dhibcood, halka Marseille 46 dhibcood leeyihiin. Haddii Marseille maanta ay guuleystaan, waxay ka dhigantahay hogaanka 10 dhibcood kaliya looga hayn doonaa. Horyaalkana haatan wuxuu maraa meel xasaasi ah. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan maanta English Premier League laga ciyaaray. Ciyaarta ugu horeysa Leeds United waxay qaabilayaan Manchester United, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Leicester City ay safar u yihiin Wolves, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaas La Liga Spain markii aan firno, kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaa qaybka Sevilla kaalinta labaad ku jiraan waxay safar u yihiin kooxda Espanyol, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona waxay safar u yihiin Valencia, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 12:15 daqiiqo maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Real Betis iyo Mallorca waxay iska hor imaan doonaan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Bilbao iyo Sociedad kulan xiiso badan uu bilaaban doono 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jira. Kulanka ugu horreeya ciyaar xiiso badan, Atalanta iyo Fiorentina iska hor imaan doona, lagu ciyaaray garoonka Fiorentina, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Venezia iyo Genoa kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan waxay la ciyaaraan Sassuolo, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Lazio ee safar in ciyaarta ugu dambeysa Udinese, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga ciyaaro kala duwanaa jiraan, waxaa qeybka FC Bayern Munich la ciyaaray kooxda Greuther Fürth, kulan bilaaban doono 5tii bargalnimo xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Dortmund qaabilayaan Borussia Mönchengladbach, ciyaar xiisa badan oo bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Hertha Berlin ee la ciyaaraan kooxda RB Leipzig, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni ah wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.